Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, intiina saxaafadda ka joogta iyo dadweynahana daawan doonaba. Waxaa loo dheg taagaya ayaamahan laba arrimood oo xisbiga laga sugayay inuu war ummadda ka siiyo. Toore waxaa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraanu ka soo saari doonaa. Waxaa kaloo iyana jirtay safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oy digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horusocodkeedu hakado in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doonno, sidaanu xolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanu u sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay, iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan. Arrinta ugu weyneedna laga sugaya ayaamahanba oo qarankan aada u taabatay oo ummaddoo dhammi ka hadlaysay oo saamayn xun ay nagu yeelatay waxaa weeye arrinta ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed Cusmaan Geelle. Xisbi ahaan waxaanu goosanay annagu ilaa annagoo war buuxa hayna mooyaane inaanaan hadal. Alxamdulilah, maanta way soo dhammaatay. Dee dowladdu soo hadashana waa arkayseen. Ganacsaduhu, afhayeenkii ganacsaduhuna waa kii jawaabta ka bixiyey. Annagana waxaa noo suuro gashay inaan waqti dheer la qaadanno ganacsadaanu soo waraysanno oo nuxo ka soo qaadanno. Arrinta maanta taagan waxaa weeye ninkan waa nin muwaadina, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi waa ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo. Wuu garnaqsaday. Annagu sidii xukuumadda waxay hadashay dee baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la aragoo la macal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadlaa afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasillooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, waa inoo kala xadaysantay sovereignty-geennu. Laba qaranoo derisaynu nahay, laba qaranoo isku milmo ma nihin. Waxaa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladdii Jabuuti. Waa aad iyo aad looga xumaado, ummaddiina kala qaybisay, qarannimadeediina shaki gelisay. Lagama filayn maanta inay xukuumaddu mowqifkaa qaadato. Waxay ahayd dowr shariifa inay qaadato oo dhexdhexaada oo arbitration ah oo isu soo jiida Oo xog urursi ah intiiba ka gaabisay. Maantana wax lagu aaminayaa oo arrintaa lagaga aaminayaa ma jirto. Cid uga fadhida inay go'aan wanaagsan oo dhexdhexaada iyo tallaabo wanaagsan qaadanna ma jirto. Waa dhinac nin dhinaciina dee arrinta ma geli karo. Waxaa jirtay warbixintiisii, anigu dee idiin fasiri maayo, waa wada maqasheenoo waa haysaan. Waynu ognahay inaanu baanna dee hawlyaraan lacag ku bixin. Markaad baan lacag ka qaadanayso, damaanad baa la dhigaa rahana oo isagu soo qiimeeyo oo intii uu ku siinayay in ka badana. Waa qaynuun dawli ah. Arrintaas isagiiyo baanka ka dhaxaysa. Hantidiisii halkaa taallay ee baanku la wareegay inay dhammaysatay 20kii inaanay dhammaysan, Axmed iyo baankay u taallaa. Waxa xukuumaddani wax kaga leedahay oo meelay ka soo gashaa ma jirto. Waxaa timi Axmed hantida ka maqan. Waa nin muwaadina reer Somaliland, hantidu halkaasay taallaa. Hadday dowladdii Somaliland iyo madaxweynaheeda uu Jabuuti wakiil ka noqday, dee taana wakiil ka noqday, ninkaa wixiisa u doono oo dhexdhexaada ka galo, ha yidhahdo war ninkan waxbaa ka maqane, ka dawbaxa. Ma aha in la yidhaha Axmed adigu dawbaxa. 128 milyan ayuu sheeganayaa inay kaga maqan tahay dowladda Jabuuti. Waxay ahayd xukuumaddu taana inay ka hadasho. Waxaa jirtay qaabka maxkamaddeena loo soo mariyey uu Axmed kaga cawday ninkii wax loo sheeganayo ahaa. Dowladda Jabuuti hadday go'aan maxkamadeed keentay oo baanku keenay, dee in lala wadaagay ahayd. Lalama wadaagin. Hay-adihii oo dhan bay soo martay, waxay u timi maxkamaddii racfaanka, mana ogeyn, loomana sheegin. Waxay ahayd uun go'aan degdega inta la gaadho la yidhi Axmed waxaagi waa la xayiray ee dowbaxa. Maantana arrintaa maxkamad Somaliland oo lagu aaminayaa ma jirto. Go'aankay soo saartaana go'aan soconaya ma aha. Ninkani wuu dhacan yahay, dhac dushiina laguma garramo. Waa murti Soomaaliyeed, dhac dushii laguma garramo. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay arrintaa waad ku ceebowday, waad ku jabtay, meel xun baad iska taagtay, dhexdhexaadna kama tihid. Adiga maxkamadahaadana cid aaminaysaa maanta oo odhanaysaan dowlad ahaan baanu ku gelaynaa iyo maxkamad garsoor baanu ku gelaynaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay, Axmed waa maqlayseen hadalkiisii. Waxaan ku soo gunaanadayaa isagu uu sheegay inuu dowbixiye yahay, iyadoo waxaasoo dhammi ka maqan yihiin inuu dowbixiye yahay. Ha laga dowbaxo, qaabkii looga dowbaxayeyna ha la iska arko oo ha laga wada tashado ee xukuumaddan yaan lagu aaminin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.